Waa Sabti ay taariikhdu tahay 13-kii Abriil. Qodobada ugu doorka roon aan idiin hayo waxaa ka mid a Jenaraal Cawad bin Cawf oo hogaaminayay inqilaabkii Suudaan oo iscasilay maalin kadib markii loo dhaariyey inuu dalkaa hogaamiyo. Sacuudiga oo malaayiin doolar siiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar oo duulaan ku ah caasimadda Liibiya. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo u hoggaansatay cagajuglayntii Maraykanka, diidayna inay baarto dembiyada dagaal ee uu ka galay Afghanistan. Al-Shabaab oo Kenya ka afduubtay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, iyo Nigel Farage oo kaga dhawaaqay Ingiriiska xisbi cusub oo lagu magacaabo Brexit Party. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay oo idinka codsanaya inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiinna, iyo inaad channelkayga YouTube ku soo biirtaan oo subscribe garaysaan si aad u heshaan wararkayga mar kasta iyo meel kasta. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabo warkay. In ka badan 20,000 oo qof ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Jan ee Bakistan, kuwaas oo ka baroor diiqayay muslimiintii lagu gumaaday New Zealand, waxayna ku dhawaaqayeen "Islaamku waa nabad." Arrinta xiisaha leh ee dunida oo dhan soo jiidatay ayaa ahayd markii ay dadkaasi u istaageen qaab sawir ahaan noqday masaajidkii Al Nuur ee weeraray ninkii caddaa oo aaminsanaa muslimiintu inay yihiin duulaan. Dadka isu soo baxay waxay muujiyeen siday uga xun yihiin weerarkaas oo dadkii ku dhintay lix ka mida ay u dhasheen dalka Bakistan, iyo muslim nacaybka kusii kordhaya dalalka reer galbeedka. Madaxii golaha ciidanka la wareegay awoodda Suudaan, Jenaraal Cawad bin Cawf, ayaa si toos ah ugaga dhawaaqay TV-ga qaranka inuu iscasilay, wuxuuna u magacaabay Jenaraal Cabdulfataax Burhaan inuu bedelo. Iscasilaadda Jenaraal Cawf waxay timi markii tobannaan kun oo qof isu soo baxeen, kuwaas oo dalbanayay in ciidanku xukunka ku wareejiyo dowlad rayida. "Anigoo ah madaxa golaha ciidanka, waxaan ku dhawaaqayaa inaan iska casilay jagadaas," ayuu yidhi Cawf maalin kadib markii loo dhaariyey inuu hogaamiyo golihii inqilaabay madaxweynihii horeete ee dalkaas Cumar Xasan al Bashiir. Wuxuu sheegay inuu isu casilay danta dalka, isagoo dalbaday in si wadajira loo shaqeeyo si xal deg deg ah loogu helo qalalaasaha dalkaas hareeyey. Burhaan ayuu sheegay inuu ku qabo kalsooni buuxda oo uu dalkaa ku hogaamin karo uguna diyaarin karo marxalad kala guur. Dadweynaha reer Suudaan waxay soo dhoweeyeen iscasilaadda Cawf oo ay u arkayeen nin aan dhaamin madaxweynihii horeete ee dalkaas Cumar Xasan al Bashiir. Jenaraal Cawf oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka sirdoonka ayaa lagu eedeeyaa inuu ku kacay xadgudubyo ka dhana aadanaha intii uu socday dagaalka Daarfuur, waana tan keentay inay aqbali waayaan reer Suudaan. Sidoo kale wuxuu xiriir aad u dhow la lahaa madaxweynihii uu xukunka ka tuuray. Dad badanina waxay aaminsan yihiin inaanu dhicin inqilaab, balse arrintu ay ahayd mid gacan ku rimis ah oo laysla qorsheeyey. Golaha ciidanka Suudaan waxay xaqiijiyeen inaysan u dhiibi doonin madaxweynihii horeeto Cumar Xasan al Bashiir maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC oo horey u jartay waaran lagu soo qabanayo. Taas beddelkeedana waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha Suudaan. Reer Aljeeriya ayaa iyaguna weli tuban dariiqyada, waxay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha ku-meel gaarka ee bedelay madaxweynihii xanuunsanaa Cabdulcasiis Butafliqa, iyagoo si la mida reer Suudaan u arka inuu yahay maqaarsaar ay isku badbaadinayaan raggii dalkaas muddada dheer saamaynta iyo galaangalka ku dhex lahaa. Boqortooyada Sacuudiga ayaa malaayiin doolar siisay Jenaraal Khaliifa Xaftar maalmo ka hor intii aanu qaadin weerarka caasimadda Liibiya ee Tripoli, sida uu ku warramay wargeyska Wall Street. 4-tii Abriil ayuu booqday caasimadda Sacuudiga ee Riyaad si uu uga gado howlgalka uu damacsan yahay inuu qaado, kaas oo boqortooyadu oggolaatay tobannaan milyan oo dollar oo taageero ahna ku siisay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa wargeyska u sheegay in lacagtaas uu aqbalay Jenaraal Xaftar ujeedkeeduna uu ahaa inuu ku laalusho maleeshiyaadka dowladda taabacsan si ay dhinaciisa ugu soo wareegaan, iyo inuu ku bixiyo kharashaadka kale ee howlgalkaas ciidan. Xaaladda Liibiya ayaa sii xumaatay markii ciidanka qaranka Liibiya ee uu hogaamiyo Jenaraal Xaftar ay duulaan ku qaadeen Tripoli oo xarun u ah dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto. Qaramada Midoobay oo doonaysay inay bishan qabato shirweyne la isugu keenayo dhinacyada ku loolamaya Liibiya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalka.
Dalalka hodanka ah ee G7 iyo Midowga Yurub ayaa iyaguna dalbaday xabad joojin degdeg ah, hase ahaatee ciidana dheg jalaq uma siin. 75 qof ayaa ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, 320 waa ku dhaawacmeen, halka 10,000 oo qof lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Masar iyo Imaaraadka ayaa taageero xooggan siiya xoogaga uu hogaamiyo Xaftar, iyagoo doonaya inuu awoodda dalkaas ka faramaroojiyo Islaamiyiinta, gaar ahaan ururka Akhwaanulmuslimiin oo awood badan ku leh dowladda fadhida Tripoli. Tan iyo intii gaashaanbuurta NATO xukunka ka tuurtay hogaamiyihii dalkaas muddada dheer maamulayay, Macmar al Khadaafi, Liibiya oo mar ahaan jirtay dal horumaray oo qani ah waxaa isu beddeshay dal burbursan oo ay awooddiisa isku haystaan laba dowladood oo kala fadhiya galbeedka iyo bariga dalkaas. Xeerbeegta maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa ganafka ku dhuftay codsi uga yimi dacwad oogaha guud ee maxkamadda oo dalbatay in la furo baaritaano la xidhiidha dembiyada dagaalka Afghanistan, taas oo suurtagal ka dhigi lahayd in ciidanka Maraykanka lagu maxkamadeeyo gaboodfallada ay ka geystaan dalkaas. Xeerbeegtu waxay go'aamiyeen baaritaan lagu sameeyo xaaladda Afghanistan ee marxaladdan inaysan u adeegeyn danaha cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ICC ee fadhigeedu yahay Hague. Waxay sabab uga dhigeen go'aanka ay qaateen xaaladda Afghanistan oo aan waxba iska bedelin iyo dacwad oogaha guud oo aysan la shaqayn dhinacyada ay khusayso. 2016-kii ayay dacwad oogaha guud ee maxkamadda ICC Fatou Bensouda soo bandhigtay warbixin caddaynaysa in ciidanka Maraykanka iyo hay-adda sirdoonka dalka CIA ay ka geysteen Afghanistan dembiyo dagaal intii u dhexaysay 1-dii May 2003-dii ilaa 31-dii Disembar 2014-kii. Bensouda ayaa ka codsatay maxkamadda in loo oggolaado inay si rasmi ah u furto baaritaano la xiriira dembiyada dagaal ee Afghanistan ka dhacay. Kaaliyaha ammaanka qaranka Maraykanka John Bolton ayaa horey ugu tilmaamay maxkamadda mid aan sharci ahayn, baaritaan kasta oo ay samaysana uu yahay mid cadaalad darro ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bishii saddexaad sheegay in Maraykanku u diidi doono dalkugalka mid kasta oo ka mid ah shaqaalaha maxkamadda ICC oo isku daya inuu baaro ciidanka Maraykanka iyo ciidamada dalalka kale ee xulfada yihiin. Bishii lasoo dhaafay ayay waaxda arrimaha dibadda Maraykanku joojisay fiise ay dalka ku geli lahayd Bensouda. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay guul weyn go'aanka maxkamaddu ku gaartay inaysan baarin dembiyada ay ka galeen ciidanka Maraykanku Afghanistan, isagoo ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono haddii ay isku dayaan mustaqbalka inay baaraan muwaadiniinta Maraykanka. Isku day kasta oo lagu bartilmaameedsanayo Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka kale ee aanu xulufada nahay oo dembi ku oogid ah wuxuu la kulmi doonaa jawaab degdega oo xoog leh, ayuu yidhi Trump. Maxkamadda ICC ayaa horey loogu eedeyn jiray inay bartilmaameedsato madaxda Afrika oo keliya. Waxaa la yaab ah Maraykanka oo u ololeyn jiray in loo soo dhiibo hogaamiyaasha Afrika ee ay dembiyada ku soo ogto, sida madaxweynaha Kenya iyo madaxweynihii hore ee Suudaan, inuu isagu doonayn in la horgeeyo muwaadiniintiisa, madaxweyneyaal ha joogeene. Laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba ayaa lagu afduubay meel u dhow xuduudda Kenya la wadaagta Soomaaliya, waxaana la tuhunsan yahay inay afduubteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiishu. Dhakhtarada oo u socday shaqadooda ayaa Jimcihii jidka loo galay, waxaana la dilay waardiyahoodii, sida uu warbaahinta u sheegay David Uhito oo saxaafadda u qaabilsan ismaamul goboleedka Mandheera. Guddoomiyaha gobolka Mandheera Cali Rooble ayaa ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in dabley hubaysanay gaari ku gooyeen oo rasaas ooda kaga qaadeen gaarigii ay saarnaayeen dhakhaatiirtu. Afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Chelsea Owingo ayaa sheegay inay suurtagal tahay in kuwii afduubka ka dambeeyey ay u kaxaysteen dhibanayaasha gudaha Soomaaliya. Doctor Assel Herrera Kuria iyo Doctor Landy Rodriguez ayaa lagu magacaabi jiray labada dhakhtar ee la afduubtay, kuwaas oo ka howlgeli jiray cisbitaalka Mandheera, waxayna ka mid ahaayeen 100 dhakhtar oo reer Kuuba ah oo sanadkii hore la keenay Kenya. Hay-adaha ammaanku waxay la shaqaynayaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, ujeedkuna waa sidii loo samata bixin lahaa dhibanayaasha, ayuu yidhi taliyaha booliska Hillary Mutyambai. Muddo 5 bil gudaheeda waa markii labaad oo dad ajaanib ah lagu afduubto gudaha Kenya, waxayna u badan tahay inay ka dambayso kooxda xagjirka ee Al-Shabaab.
Bishii Nofembar ayaa lagu afduubtay koonfurta Kenya Silvio Roman oo u dhashay Talyaaniga. Ilaa iyo hadda lama hayo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya waxay mararka qaarkood ka tallaabaan xuduudda Kenya, iyagoo halkaas kasoo fuliya weeraro argagixiso oo sida ay sheegaan ay kaga aargudanayaan Kenya oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Nigel Farage oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka uga soo horjeeda Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay xisbi cusub oo lagu magacaabo Brexit Party, kaasoo Ingiriiska uga qaybgeli doona doorashada baarlamaanka Yurub. Waxaanu nahay qaran iyo dad quwad leh, balse waxaa dib noo riday hogaamiyaasha daciifka ee Westminster. Waxaa la joogaa xilligii isbeddelka, ayuu yidhi Farage oo ay ku hareereysnaayeen dad taageersan. Ra-iisul wasaare Theresa May oo kasoo jeeda xisbiga muxaafidka ee Conservative-ka oo ku guuldareysatay inay meel mariso heshiiskii Ingiriisku kaga baxayay Midowga Yurub ayuu ku eedeeyey inay khiyaantay bulshada iyo go-aankii aftidii la qabtay 2016-kii ee dadka dalkaasi ku goosteen inay ka baxaan midoogaas. Farage oo horey u hogaamin jiray xisbiga midagta fog ee UKIP oo hoos u dhacay tan iyo markii Ingiriisku qabtay aftidii ka bixitaanka ayaa ku doodaya inaysan labada xisbi ee waaweyni awoodin inay Brexit meel mariyaan, taasina ay tahay sababta ku kaliftay inuu furo xisbigan cusub. Bishii Disembar ayuu Farage isaga baxay xisbigii uu muddada dheer hogaaminayay ee UKIP, isagoo ku eedeeyey mid aan socon karin oo ay lafaha ka gashay Muslim nacayb. Hogaamiyaha xisbiga UKIP Gerard Batten oo hadlayay waxyar kadib markii lagu dhawaaqay xisbiga Brexit ayaa ku tilmaamay inuu yahay Don Farage leeyahay oo keliya. Ingiriiska oo ku guuldaraystay inuu Midowga Yurub kaga baxo xilligii qorshuhu ahaa ayaa hadda loo kordhiyey muddadii bixitaanka, waana ku khasban yahay inuu ka qayb galo doorashada baarlamaanka Yurub oo dhici doonta bisha May, waana halka Farage dhiisha usii toshay oo uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto dadka ka caraysan xisbiyada waaweyn ee dalkaas ee ismarila. Warkaas oo aad kala socoteen janalka aan ku leeyahay YouTube waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiino Culay oo idinku dhaafaya tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono. Nabaad diino.